Raxiib kulan wacan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawataay. Halkani waa Star TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay amintaan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysada. Barnaamijka alaaba waxaa idinla socodsiisa, sidoo kalena isku soo dubaridda anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Barnaamijka ayaa waxaynu ku soo qaadanaa warbixinaha aadka u xiisaha badan leh ee qoraa wargeysada ka soo baxa dalka iyo weliba caalamka intiisa kale. Aan soo qabta, daawadayaal, warbixinta u horeysa barnaamijkeena. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ka doodaya sidii ay awoodo dheeraada u siin lahaayeen madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Warbixintani waxaa wax ka qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Baarlamaanka Turkiga ayaa maanta bilaabay dood la xidhiidha qorshe la doonayo in isbedel loogu sameeyo dastuurka dalkaasi si awood dheeri ah loo siiyo madaxweynaha. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in awood heer sare ah ay Turkigu la simi doonaan dalka Faransiiska iyo Maraykanka. Dadka dhaliilisani waxa ay sheegayaan arrintaasi ay la siman tahay awood maroorsi dalka u horseedi doonta kelitalisnimo. Madaxweyne Erdogan ayaa haddaba dalka ku maamulaya awood dheeriya oo waafaqsan xukunka degdega ah ee lasoo rogay bishii toddobaad ee sanadkii hore kadib afgembigii dhicisoobay. Ugu dambeyntii, xisbiga talada haya ee AK waxa ay u baahan yihiin taageerada xisbiga mucaaradka ee MHP si loo sameeyo ka hor inta aan afti madaxweyne la qaadin. Haddii aan, daawadayaal, warbixintaasi intaa kaga nimaadno, markana aan soo qabto warbixin uu ka faaloonayo wargeyska Geeska Afrika ay kasoo baxa magaalada Hargeysa. Maxaad ka taqaanaa masjidkii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo nebiyo kaloo ka horreeyay ay ku tukan jireen?
Goobaha barakaysan ee magaalada barakaysan ee Maka ku yaala, oo ah meelaha xilliga xajku dadku ay tagaan dhammaantood, marka laga tago qiimahooda diimeed, waxay leeyihiin qiimo taariikheed oo mid kastaa xasuusteeda leeyahay. Qormadan uu wargeyska Geeska Afrika af Soomaali u bedelay waxaynu ku eegaynaa masaajidka aanay dadku aalaaba magaciisa u aqoonin ee Al-Khaliif. Masaajidkan oo qof kasta oo waajibka xajka soo gutay uu garanayaa, wuxuu ku yaalaa buurta Mina, waxayna taariikhdu xustay in Nebi Maxamed uu masaajidkan kula tukaday nebiyadii ka horreeyey. Laakiin waxaa taasi kasii weyn oo taariikhda ugu jira inuu yahay masaajidkii ugu dambeeyey ee uu ka jeediyey Nebiyullaahi Moxamed khudbadiisii dardaaranka ahayd ee ugu dambeysay markii uu gutay xajkii ugu dambeeyey ee loo yaqaano xajkii sagootinta. Masjid Khaliifa waxa uu ka mid yahay masaajida taariikhiga ee ku yaala magaalada Maka, wuxuuna ku yaalaa dusha oogada buurta Mina dhinaceeda koonfureed, una dhow buurta Jamharatul Suqraa ama dhagax tuurka yar. Masaajidkan waxaa si gaara u danayn jiray una daryeeli jiray madaxdii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha haatee, qabatay talada dabadii. Dhismihiisa waxaa la badhaadhiyey sanadkii 1407-dii. Waxa uu leeyahay afar minaaradood iyo hawaqaboojiye tayadiisu sarreyso, in ka badan 1000 suuli oo si heer sarreysa loo dhisay iyo 3000 oo qasabadaha biyaha ee laga weysaysto. Xiliyada xajka waxaa masaajidka lagu qabtaa barnaamijyo diini iyo wacdiyo, gaar ahaan inta u dhaxaysa 5-ta ilaa 14-ka Dulxija, 12aad ee maalinta sideedaad ee xajku sida rasmiga u bilowdo.
Haddii aan, daawadayaal, warbixintaasi intaa kaga nimaadno, markana aan soo qabto warbixin aad iyo aada u la yaab badan. Warbixintani waxaa wax ka qoray wargeyska Somaliland Today ee kasoo baxa Hargeysa. Waa gabadh aada u daayar, islamarkaasina carabkeedu uu gaadhayo ilaa iyo 10 sentimitir. Gabadhan yaroo 18 jira waxa uu carabkeedu gaadhaya 10 sentimitir. Waxa ay gabadhani magaceeda la yidhaahdaa Andrina, Dherarka carabkeeda lama rumaysan karo. Waxa ay soo taaban kartaa sankeeda, suniyaheeda iyo weliba indhaheeda. Waxaa hadda socota dood lala furay buugga kaydka rikoodhka caalamka ee Guinness waqti xaadirkan, iyadoo la qiyaasayo dherarka carabkeeda, iyadoo la eegayo inay ka saari karto qofka haysta rikoodhka caalamka ahna shakhsi uu carabka dherarkiisu yahay 9.9 centimeter oo u dhashay dalka Maraykanka. Waxa ay gabadhani sheegtay in qoyskeedu ay dareemeen dherarka carabkeeda markii ay jirtay 10 sannadood. Gabadhu waxa ay ugu faani jirtay keyrkeed carabkeedani weyn, sidoo kalena waxa ay mararka qaar kaga bajin jirtay asxaabteeda. Waxaa dhici karta in gabadhan carabkeedu yahay mid ay ka dhaxashay eheladeeda. Aabaheed iyo awowgeed labaduba waxa ay lahaayeen carabyo dhaadheer. Haddii aan daawadayaal warbixintaasi intaa kaga nimaadno, markana aan soo qabto warbixin uu ka faaloonayo mar kale wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Soomaali aada u tiro badan oo warwar badani soo food saaray kadib markii dalka Ingiriisku uu ka baxay Midowda Yurub. Soomaali badan oo ku nool dalka Ingiriiska ayaa culays lasoo dersay kadib go-aankii kabixitinka ahaa ee Ingiriisku go-aansaday inuu ka baxo Midowda Yurub. Soomaalida ayaa markii hore kasoo guuray dalalka kale ee Yurub, iyaga oo ugu soo guuray Ingiriiska inay ka shaqaystaan. Ingiriiska ayaa sidoo kale u dhaama gaar ahaan dhanka waxbarashada iyo caafimaadka. Bisha Maarise sanadkan ayaa la filayaa in dowladda Ingiriisku saxeexo kabixitaanka, sidoo kalena loo yaqaano. Si kastaaba ha ahaatee, kabixitaanka Midowda Yurub ayaa waxay dalka Ingiriiska ku qaadan doontaa 2 sano oo dheeraada oo ka bilaabmaysa wixii loo gaaro dhammaadka Maarso 2017-ka. Muddada ka dambeysa labadaas sano ayaa waxaa dowladda Ingiriisku dejin doontaa shuruucaadka u gaarka ah, iyadoo kamid ahayd dalalka Midowda Yurub. Sidaasi darteed, Soomaalida oo dalal kale ka yimid iyo Holland ayaa ka cabsi qaba inay sharciyada deganaanshiyaha lagala noqdo. Soomaali ay tiradoodu gaadhayso 30,000 waxa. Wiil aada u dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Hindiya ayaa lagu xidhay kadib markii gabadh dhalinyaro ah uu ku dhunkaday dariiqa dhexdiisa, isaga oo ku jira majaajilada dhexdeeda. Warbixintaasi waxaa wax ka qoray wargeyska War Sugan ee kasoo baxa magaalada Hargeysa. Sumit Verma ayaa nafsadiisa halis ku jirta kadib markii uu sameeyey muuqaal uu ku dhunkanayo gabadh si uu sameeyo majaajilo. Booliiska magaalada Delhi ayaa hadda wada baaris ku saabsan muuqaalkan oo uu soo dhigay bartiisa YouTube-ka, waxayna sheegeen inay qabanayaan dacwad gabdhaha uu falkaasi kula kacay. Ninkana ayaa raaligelin ka bixiyey, waxaana uu sheegay inuu ka saaray dhammaan muuqaaladii uu geliyey bartiisa YouTube-ka isagoo gabdhaha shuminaya. Ninkana ayaa bartiisa YouTube-ka soo dhigay muuqaal uu ku shuminaya gabadh xilli ay jireen in loo haysto dad. Dhammaan baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idinkaga imanaya xarunta dhexe TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haddii aan daawadayaal warbixintaasi intaa kaga nimaadno, markalena aan soo qabto warbixinta aan idii hayo. Mid ka mid a muraayadaha indhaha lagu xidho oo iyadoo ah mid casriya oo ka qarin doonta kamaradaha tuugta wejiyadooda, kamaradaha ku xidhan goobaha ay xadayaan. Warbixintani waxaa wax ka qoray wargeyska Geeska Afrika ee kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Hay-adaha ammaanka iyo sugidda nabadgelyada ee meelo badan oo dunida ka mid a ka jira ayaa si isku mid a uga cawday muraayad kuwa indhaha lagu xidho ah oo ay mar ay kamaradu qabato bixinaysa ilays humaag noqda oo sababaya in sawirka soo baxaa muujin karo muuqaalada qofka. Muraayadan oon weli si rasmiya suuqyada loo soo gelin, balse lagu talo jiro.
Ururinta maalgashiga ayaa waxaa si walaaca ku abuurtay shirkadaha soo saara kamaradaha ilaa goobaha muhiimka loo adeegsado, iyagoo u arka in wax soo saarkani uu ku kalifi doono inay dib uga noqdaan oo waxa ay ka bedelaan ku sameeyaan samaynta muraayadda si ay isugu dayaan suurtagalnimada inay isha kamaradu qabato ilayska humaag celiska ee muraayadan si ay u sawiraan wejiga qofka ee ka dambeeya. Warkan uu Geeska Afrika soo turjumay oo ka soo baxay shabakada Alcarabiya ayaa sheegaya in muraayadani ay awood u leedahay inay khalkhaliso qaabka dareenka kamarada wax lagu ilaaliyo oo ku shaqeeya fallaadhaha. Waxa uu intaasi ku daray in qiimaha muraayadani uu noqon doono inta u dhaxaysa 95 ilaa 125 doolarka Maraykanka. Muraayadan u samaysan inay tirtinto suuradda wejiga qofka xidhan xitaa marka ilayska la yareeyo si humaag celisku u yaraado ayaa leh dhinacyo wanaagsan oo loo isticmaali karo, waxaana ka mid ah in habeenkii si fiican wax loogu arki karo, gaar ahaan inay caawinayso dadka mootooyinka iyo baaskiiladaha kaxaysta. Qolyaha wada qorshahan samaynta ayaa ku doodaya in muraayadu aanay ahayn mid tuugta oo keliya caawinaysa, balse laga eego dhinacyada kale ee qofka ay ka caawinayso oo ay ka mid tahay in habeenkii si fiican wax loogu arko iyo in ay sawirqaadayaashu ay.
Aan soo qabta daawadayaal xubinta u dambaysa barnaamijkeena. Maxkamadda Midowda Yurub ee xuquuqda biniaadamka ayaa go'aamisay in gabdhaha ku nool dalka Switzerland ay la dabaashaan wiilasha. Switzerland ayaa ku guuleysatay dacwad maxkamadda Yurub ee xuquuqda biniaadamka oo doonaysa waalidiinta muslimiinta ah inay u diraan ilmahooda casharada baala oo ay la qaadanayaan wiilal iyo gabdho. Waxaa la sheegay in muslimiinta inay ku qanceen inay muhiimada siiyaan sidii loo fulin lahaa iskuulka manhajkiisa oo dhan iyo sidii ay ilmuhu ugu guuleysan lahaayeen isdhexgalka bulshada. Maxkamadda Yurub ee xuquuqda biniaadamka ayaa aqoonsatay in xorriyadda diinta faragelin lagu sameeyo, laakiin xaakimiyada ayaa sheegaya inaysan u dhigmin xadgudub. Dacwadda ayaa waxaa maxkamadda keenay laba qof oo Turki u dhashay oo diidaya inay gabdhahooda u diraan casharo wiilal iyo gabdho ay baranayaan. Muslimiinta waxbarashada ayaa sheegay in dabaasha gaarka ay wiilasha la dabaalan karaan gabdhaha qaangaadhka oo keliya, iyadoo waqtigaasi gabdhaha aysan qaangaadh ahayn. Sanadkii 2010-kii, kadib markii muran waqti dheer socday, waalidiinta ayaa lagu ganaaxay. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala xidhiidhaay, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo u ahaa barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysada oo idinkaga imanayay xarunta dhexe TV-ga ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa aalaaba idila socodsiisa, sidoo kalena isku soo dubarida anigoo Nashaad Farxaan Caliya. Dhanka farsamada iyo kamarada barnaamijku waa injineer Xuseen Cabdifataax. Dhammaanta iyo annagoo isku duuban, tan iyo intaan ku kulmayno barnaamijkan la mid a, waxaan idinkaga tegaynaa isarag maqal dambe oo xiise leh.